Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Ascadiye Xasan. Channelkan naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Channelkan inta badan waxaa idinkugu soo bandhigaa dhammaan wadooyinka, xaafadaha, degmooyinka magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Mar walba waxaan ku dadaalaa inaan idinku qanciyo ama aad ku qanacdaan muuqaal dhammaystiran oo ka turjumaya xaafadda sida rasmiga ah ee loogu noolyahay, sida ay u taalo, wadooyinkeeda sida ay yihiin, dadka ku dhaqan jawiga ay kula dhaqan yihiin, inaad intaba aragtaan. Sidoo kale waxaan aada ugu dadaalaa inaan wareysiyo ka qaado dadka dalaalada ka ah ee xaafadda dalaalka ka ah, ee aan ka wareysto qiimaha dhulkeeda uu marayo iyo qiimaha lagu ijaarayo guryaheeda kirada ah. Intaasoo macluumaad ah marka aan helo kadib, waxaan idinla soo wadaagaa muuqaalkeeda xaafadda iyo warbixinteeda oo dhammaystiran. Waad qaabishaan, waadna ku qanacsantihiin. Sida aad ugu qanacsan tihiin baa igu sii dhiiragelisay inaan muuqaaladan sii joogteeyo oo aan idinla sii wadaago, anigoo qanaacay qanaaca daral mar walba rabay inaan dhulkayga hooyo taariikh ka reebo muuqaaleed ee dadku dib ay u milicsan karaan qaabkii uu ahaa iyo qaabka uu marka uu isbedelo ama sidaan si ka horumarsan uu tago qaabka uu isku bedeli doono.
Meeshaan Ceelcaddaa la dhahaa, waa aragtaan, ceelcad baa ku yaala. Soomaalida dad maasha Allah faniya waaye. Meesha hadduu wax ku yaalaan, waxaas midabkay leeyihiin xitaa in xaafadda dhan loo bixiyo ayay sameynayaan. Marka xaafadan Ceelcaddaa la dhahaa, waxaa kaloo la dhahaa Karaama. Waxay daris u tahay la tahay ay u dhowdahay Cali Turcaaye. Waxaasoo dhan markii laga soo tago, waa suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha kulley way weyn tahay, way ballaaran tahay. Waa xaafad ka tirsan degmada Hilwaa. Labada dhinacba way dhacdaa. Dhanka Hilwaayna suuqa xoolaha waa la yiraahdaa, dhankan Yaaqshiidna suuqa xoolaha waa la dhahaa. Magacyay sii kala leeleedahay, xaafaday usii kala baxdaa, wadooyinkeedu way kala duwan yihiin. Dhul obasiib ah wuu ku jiraa, laakiin kuma badna. Dhul maxaa la yirahdaa cabiray u badan tahay. Dhulkeedu wuxuu u badan yahay 20 20. Qaybo ka yarna waa la arkaa, qaybo ka badanna waa macquul. Almuhim waa uun xaafadda aa aragtaan. Wadooyinkeeda waa iska normal, laakiin geedihuudkan baa wada qabtay. Waqtigii waxa waaye waqtigii ilmaha caruurta laga soo deynayay dugsiyada baan ku beeganay, wayna ku dhacdayba. Marka waxaan aragtaan oo dhan waa geedyahuud. Jidadkan gawaaridoo dhan hadda way adeegsadaan qaybo kamida, qaybo badan oo kamida. Almuhim aaggan oo dhan Alkaraamay dhahaan, waxaa weeyaan suuqa xoolaha, khaasatan Cali Turcaaye agtiisa. Laakiin hadda Cali Turcaaye agtiisa ma noqon karto, laamigii baaba u dhownahayba oo wax yar aan u jirnaa. Waa isku qataatiisana ninkan, waa asna kooladu kasoo baxa, annagana wadadeena ku soconay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suuqa xoolahoo dhan waa dhul iska cimilo roon magaalada gudaheeda, inkastoo hadda meeshaan magaaladu laftarkeeda ay tahay oo boor ay leedahay. Waxaynan ahayn inaan ku sheego waa yaro qalad. Waa magaalada gudaheeda koley, ma ahan meel magaalada ka baxsan. Waa aragtaan dhulka magaalada ka baxsan, caradiisa waa gaduud, waa nadiif. Meeshaan geedaha boorka saaran waad arki kartaan. Waa magaalada bartamaheeda, magaaladay ku dhex taalaa. Haddana gawaarida aada wada adeegsata, bajaajyadii baa adeegsanaya. Oo waxaa wada ogtihiin laamigii weynaa ee suuqa xoolaha inuu xiran yahay oo Ex Control Balcad ilaa wadada Balcad inay dhismo ku socoto. Laamigaa xiran dartiis gawaarida waxay marayaan xaafadaha dhexdooda, xaafadaha suuqa xoolahay dhex maraan, dhankaana way maraan, kadiga kalena way maraan. Gawaarida markii lasoo rarayo waxay kusoo raraan qaarne Shaleema Cabdiwaayeel oo dhankaas Hurwaaye maraan, qaarna waxay kusoo raraan dhankan kaleeto oo Yaaqshiid.
Oo waxay kusoo raraan Ceel Military, oo saas ayagana gawaarida kusoo raraan. Almuhim, waa inaa xaafadan muuqaalkeeda aragtaan, oo muuqaalkeeda iyo wadooyinkeeda iyo sida loogu noolyahay iyo guryaheeda qaababkay u dhisan yihiin, waxaas oo dhan inaa aragtaan. Ilmaha yarka ah bal arag, gaariga waxyar markuu soo dhaqaaqabo wuu hor ordayaa. Ilaahay ha xifdiyo. Anagaaba ugu talagalnay inaan tartiib u soconay, laakiin gaari xoog u socda hadduu yahay halis buu ku jiraa. Waalidkana lama eedi karo oo cid waardiyen karto cunug lixaadiisa qabo, caafimaad qabo ma jirto, way yaro adag tahay. Albaabkiiba haddii la furo, qof albaabka furitaankiisaba cunug waardiyeynayo saa u waardiyeysid way xanuun badan tahay, way adag tahay, laakiin Allah xifdiyo. Biyo deg yar bay meeshaan yeelatay. Sababta ay u yeelatana waa gawaarida badan ee isticmaaleyso, bajaajadiyaa ku batay, BLadiyaa ku batay, baabuurta kalaa ku badatay. Kuley laamiga waxaa la maraa habeenkii bis uu shaqeeyaa, 11 saac oo galabnimo wixii ka dambeeyo laamigu wuu furan yahay, laakiin inta ka horeyso wuu xiran yahay. Xaafadihii waxaan soo galnay tooska ahaa ee suuqa xoolaha, laamiga qarka u saarnaa. Dhulkan oo dhan dhul cabira waaye oo basiib ma ahan, saa aragtaan dhulku waa cabir, wax oo basiiba dhankan hadda aa soo marnay ma ku jiraan. Xaafadahan marka qiimahooda waxaa muhiim ah horta inaad baahi u qabtaan. Haddaad baahi u qabtaan qiimahooda meelaa ka ogaataan iyo warbixintooda oo dhammaystiran waa la idinku hageeyaa. Anteenadaabaa laamiga intaa aynoo jirtaan u jirnaa oo waan u dhownahay. Dhan walba waa aragtaan inay gawaarida iyo bajaajleyda wada adeegsanayaan. Waa ku mahadsantihiin ducada iyo garab istaagga aa mar walba ii muujisaan. Waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay shukran lakum. Ilaahayna ducadiina ii aqbalo. Dhulkan caradiisa waxaa saan u bedelay kule waxaan isleeyahay dhul horoo qadiimiyana wuu yahay, haddana gawaarida isticmaalkooda ku batayna way saameeyeen oo ilaa hadda muddo ayuu laamiga xiran yahay oo gawaarida ay saan u isticmaalayaan. Luuq kasta gaari baa kaaga hor imaanaya ama bajaaj baa kaaga hor imaanaya. Ilmaha yaryar iyo dadka waaweynba xoogaa dhibay ku qabaan markii saan wadada ay u xiran tahay oo xaafadaha gawaaridu ay adeegsanayaan. Laana wadooyin xaafadeed waa meesha, wadooyin laami maaha. Waa mahadsantihiin intaanu muuqaalka noogu egyahay.